Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland waxaa maanta ka bilaabantay diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka golaha deegaanka ee maamul goboleedka Puntland, halkaasi oo maanta oo ay bishu tahay 5 laga daafuray. Wasiir Juxa oo ka mid ah maamul goboleedka Puntland ayaa ka warbixiyey diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee maamul goboleedka Puntland oo halkaasi ka bilaabatay, isagoo faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u bilaabatay. Waxaana uu sheegay in magaalada Boosaaso ay nasiib u yeelatay in laga bilaabo maalintii ugu horreysay diiwaangelintaasi.
Saaka jawigu Puntland alxamdulilaahi waa fiican yahay. Waa maalin muhiima, 5-tii bisha ee Janaayo ee loo ballamay maalinta daahfurka diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka. Marka aad baa diyaar loogu yahay. Dee Boosaasaa nasiib u yeelatay in ay fursaddaas labakaclaynta Puntland oo ah meeshii ay ka curatay 30 sano ka hor in maantana nolosha cusub ee dimuqraadiyadda laga bilaabo. Marka khayr baan rajaynaynaa. Maanta waa diiwaangelintii. Dee diiwaangelintu mudday soconaysaa, meelo badan bay ka dhici doontaa, laakiin saaka halkaanaan ka daahfurayna. Dhigan tahay 24 sano maalin la sugayey, ballan la sugayey, himilo la sugayey, waxa laga dhur sugayey, maanta inay dadku codkooda ay ku doortaan wiilasha iyo gabdhaha ay rabaan ee golayaasha deegaanka waa maalin weyn weeye. Marka waa geedi rasmi ah. Waxaan Ilahay ka rajaynaa Ilahay nabad noogu dhammeeyo. Waxaan leenahay dadka reer Puntland arrintaa ha u diyaar garoobeen. Siyaasiyiinta iyo mucaaradka su'aalaha qabi kara brosesku intuu socdo, su'aalaha macquulka ah waa la hadlaynaa, waa la doodaynaa, waa la qancinaynaa, dantaa naga dhexaysa. Laakiin nin raba inuu mucaaradun iska ahaado ama dimuqraadiyadda ama ausan dantiisa ka dhex arag ama raba oday inuu suuf iyo xanjo isugu dhejiyo, kaasna waxaan leenahay dadka iyo danta ummadda reer Puntland u tur baan leenahay. Marka khayr baan rajaynaynana.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.